Qof inay maaragtay biyo siiyaan magaalada Baydhabo, siiba dadka muxuu ahaa barakacayaasha ah ee hadda rubuc malyuunka gaaraya ee Baydhabo jooga. Barnaamijkan wuxuu bedeli doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijka water truckingka la yiraahdo ee maaragtay biyo dhaaminta, barnaamijkaas oo runtii ah mid aad qaali u ah oo asagana dhinaca muxuu ahaa WASH-ka ah oo asagana hygiene promotionka iyo waxyaabo kaloo magaalada aan ka wadno. Dhammaantood marka laysu geeyo, ma aha mashruuca keliya ee dowladda Maraykanka ee naga saaciday, ma aha, mashaariic kaloo fara badan ayaan ka wadnaa.
Together with the donors. And I speak a lot with USAID. I'm going to take this back to them and talk about this with them and tell them what a great project this is. And their support is obviously very important for us here in Somalia and to serve the Somali people. So thank you so much for all of your support and this project.
Ceel kala fadahay ini luqada magaalada luqada wayna lanka tala galay meel la raayso dadka baraka isiyo biyo nadiif ah oo ka filan ay helaan. Wasaaradda may ka hoolantaa inay magaalada Baydhabo biyo gelinteeda la balaari warqabta assessment iyo gabagabo marahay. Insha Allah sanadkan intiin dhammaan way fadaan in dadka ku nool degmada Baydhabo ama IDP da inay helaan biyo ka filan. Wasaaraddan ma qorshaysan in istiraatiijiyadaas fuliyada.
Iyo USAID dadaalkii wadaan. Dadkan haddii biyana nin helno oo caafimaadna nin helno oo waxbarashana nin helno, dadkan dib u dhac xoog leh ka koye. Marka wayba eedeeda kuma nagaan mashruuckan iyo mashruucyada kale iyo haan la qoran doono dhammaantii eedeeda kuma nagaan. Wayna codsadaana in degmooyinka kale iyo gobollada kale dhammaantii la deersii, inkastoo hadda naftee degmooyinka kale walyaalo badan kale ku sii dareeraan. Wayba leenaha siday dadkan haqahawsha un tartiibsadaan, way codsadaana in degmooyinka biyo iyo caafimaadka iyo waxbarashada dhammaantood la deersii si dadka may leedahay dadka IDPska weli jeelna in lan walba unusunay degmada sunay hoosiiska roogi lahay. Wali kale codsadaana ee dowladda Maraykanka in ahaan dowladiidka ee dadku dhibaato hayaan la afjaro. Dhibaato badan ha ka hayan wadanka dhibaato badan geysiyeen, jidadkii dhan ku xiran, jidadkii dadkan galaayan bama.